Arrintaas madaxweynaha hortiisa inaan uga dhacaan doonaya, weliba waa arrintaan ku xidhanahay. Ninka Cabdinuura waa naloo keenay. Markii naloo keenayna Beerbeere Sabotigii waa naloo keenay. Markii naloo keenana waxaa la yidhi Cabdullaahi Etoobiya intuu noo yimid, waxaa la yidhi weliba iyo rag kale yaa la kaxeeya, gidhibka geeya. Waan geynay asagiyo nin kale iyo nin kale ahayd. Marka gidhibkii aan geynayna waan ka soo tagnay. Nin kala meel intuu wax naloogu sheego la bambooyin baa ku aasan yaan soo tagnay. Markaan soo tagnayna sideed nin intaan u qori waayo oo saddexna afarna asluub tahay, afarna Liyu Boolisa. Anu gacantayda waxa aan ku arko mooyaane wax ciidanka mama aaminsaneenba. Marka afar ninoo asluuba iyo afar ninoo Liyu Boolis yaan kaga soo tegey. Waan tagnay, waa 6dii saac weeyaan. Waxaan ku maqnay shaqo ku maqnayn oo meelaha aan wax xidhiirinayna oo xitaa Cabdullaahi Etoobiya dad aan wax baadhbaaraynay. Waxaan nimid 10kii saac baan nimid. 10kii saac markaan imidna waa weli lama keeninba. Waraaway baan ku yidhi ciidankii halkii jooga. Waan soo carro gidhibkii, wiilashii oo hal nin ag fadhiya yaanu ti waraawa ninkii kale. Nimankii ama rajaaga ahaa intay noo yimaadeen yay naga qaateen. Eeg hadda way joogaane, intay noo yimaadeen bay naga qaateen oo sallan ka qaato naga soo fulaya gaadhiga. Waan israacnay. Shiina nin la dhihi jiray iyo laba nin oo kale yaa ahaayeen. Markaan raacan, markay soo raaceen wiilashii aan jeelkii aan nimid, war ninkii ma la keenay? Haa. Balaag hadda madaxweyne, war ninkii ma la keenay? Haa, waa la keenay. Bas waan iska saxday. Aroortii markay salaadu dilacay, salaadda way dilacsadeen oo ruux oo 10 saac habeenimo ahayd, 6 saacna waan kaga tegey. Yaa la itoosiyey. Waxaa lagu yidhi ninkii wuu nafaxay, ninkii wuu nafaxay. Markii lii dee nin qof bilaadno dee sideeddii nin ee mas-uulka ahayd unbaa uun intii laiskuu kaa yeedhay unbaa xogtoodii la qaaday. Sideeddii nin, sideeddii ninna waa loo xidhay, waa loo ciqaabay. Anugu shaqo kuma lahayn madaxweyne, saasay arrintaas.
Waxba yuuna taa horta waxa weeyaan may waxa weeyaan waxaan horta madaxweyne annaga sameynay. Waxaan ciddii samaynaysay annaga aabba u ahayn, intii kalena way carartay. Shabaxay waxba yuuna isdifaacin ninka. Anigu waan weydiiyey. Anigu xilligaa maanan ku jirin systemka, maanan ku jirin, waxaan ku jiray ciidan baan ahaa. Shabaxay arrintan waan weydiiyey anigu.
Wararkii ugu dambeeyey xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida, deegaanka Soomaalida oo marxalad kala galay, shacabkii deegaanka oo mar kale baraarugay ama ogaaday Mustafe inuuna cadaaladna ka shaqaynaynin una soconin inuu xuquuq iyo xaq maaragtayay maqnaa uu soo rido ama dhibanayaashii inuu raggii dhibkaa geystay uu cadaaladda hor keeno. Laakiin uu madaxweynuhu hadda bilaabay barnaamij jees jees ah. Waxaa la keenay saraakiil qabyaalad iyo qabiil iyo inay dad duraan, laakiin ku raaxaysanaya dhibaatadii ay geysteen yaa social media lasoo tumay. Rag darajo Mustafa u xidhay oo dadkoodii baabi'iyey oo cid dembi ku soo ogtay jirin oo cid dilkii ay geysteen kula xisaabtamay aan jirin ayaa maanta waxay nooga sheekaynayaan dhibkii ay geysteen. Nin baa wuxuu la taagan yahay 51 askari baan 51 qof oo rayid ah ayaan qudha ka jarray annagoo koox ah. Yaana yiri laaya Cabdi Iley iyo ina laba goole oo ah taliyihii Liyu Booliska ayaa laayana yidhi. Inuu wax ka laayay buu ku faanaya, inuu dhibaato geystay. Xataa wuxuu uu leeyahay waktigaasi kuwii shuftada ahaa yaan baadagoobayn. Marka qof kasta oo shufto taageersan baan dilay. Bal Ilaahay baan kugu dhaariyey, ninkaasi dadkii uu laayey, dadkii ehelkoodaa markay daawadaan uu haddana uu garaado qabo, maxay dareemayaan dadkaas? Soo dadkaasi inay baroor iyo oohin hor leh loo shido un ma ah. War hadday cadaaladi jirto, raggan baa tiirka la geyn lahaa. Kii baxsaday wuu baxsaday, waktigeedu Ilaahay cadaaladda hor keeni. Laakiin raggan lahayo ee kule anaa ka mid aha wixii wax dilayey in dowladdu ay lahayn ee darajooyinka u xidhay, Mustafaw, baroorta orgey ka weyn, qaylada jooji, cadaaladda jirta, anaa dhibaata lay geysta kuwii wax. War Cabdi Iley nin wuxuu ah kursi cad ku fadhiya, laakiin raggii gacantooda dadka ku baabi'iyey ayaa ku hor farfadhiya. Maantana waxbay dilayaan, berrina way dili doonaan. Adiga Mustafaa laga yaaba berri maalin maalin maalmaha ka mid ah Inaad cadaalad darro marnabaa dib u tirsato oo dhahdo kuwii dadkayga laayay ayaa meeshaa taagan. Wayna dhici doontaa, aakhir way dhici, sababtoo adaa cadaalad darro ku xukumay, adaa miidhiyihii keenay. Markii hore gabdho oo ooyaya iyo odayaal ilmaynaya ayaad keeni jirtay. Maanta intaad ka dartay ayaad ragga darajo xidhaad keentood leedahay dhaha anaa dadka layn jiray. Waxaanay dowladnimo ma ah, meesha fashil baa ka taagan. Waan dul istaagayaa. Sidoo kale gobolka Tigray xogaha ka imanaya waxay sheegayaan inay xaruntii xisbiga TPLF wax weyn ku dhacay. Lama garanayo, hal mar baa qarax iyo magaalada, sida dadka ay warbaahinta u sheegeen, dad magaalada Maqale kusugan waxay sheegeen uura iyo waxaan maqlay dheheen dhawaaq qarax weyn oo dhacay. Hadday duqayn tahay dowladda ka timid, kolley hawshu intaaba kasii badnaan lahayd oo wax weyn baa lasii maqli lahaa, laakiin qarax baa dhacay baa laleeyahay. Qarax weyn ayaa xarunta xisbiga ka dhacay TPLF ee magaalada Maqale. Ayadana waan galaynaa. TPLF iyo dowladda waad ogsoontihin xaaladooda cirka ay ku jirtaa, dunida o dhanna si weyn bay isha ku haysaa waxa ka dhici kara waqooyiga dalka Etoobiya. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Khiyaaray sheergaray barnaamijka, like-tu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantiin. Jigjiga ayaan ku horeynayaa. Jigjiga oo cadaalad darradii salka dhigatay, Jigjiga oo dulinimadii ugu xumayd ku jirta, Jigjiga oo daanyeertii dadka cuntay dib loo soo caanbixiyey, dib loo soo shaacbixiyey, dib loo soo shaacbixiyey. Waxyaabaha la yaab kale waxaa ka mid ah ee dadka waxaad arkaysaa nin baa muuqaal laga soo duubaya, waa sargaal, wuu faraxsan yahay, siduu u hadlaya cabsi kama muuqato, siduu u hadlaya wuu u dhiiran yahay, ee asagu uuna dembiile iskugu arkin, dembiilihii oon dembiile isu arkin, laakiin nin kala duraya. Waxaa lagu leeyahay raggan hebel kusoo cadday. War hebel haddaada waxba ka qaban karin, Cabdi Ilayga Addis Ababa jooga, Mustafa haddaada waxba ka qaban karin, hadday maanta saraakiishani ay dhahaan Cabdi bay dhahay 100 dil uu asagu uu gacantiisa ku dilay, Cabdina lasoo qaban karin, maxay macno ay keenaysaa inay ninkii dadka laayay ehelkiisa mar kale la maqashiiyo, uu dhaho anaa laayay? Magaaladii buu sheegaya, magaalada ku laayuu sheegaya. Wuxuu ku leeyahay 50 maan dilay, 70 maan dilay, 80 maan dilay. Wuxuu ku leeyahay from Jigjiga laga bilaabo ilaa laga tagay Daakhate, ilaa laga tegayay waa Nogob salkeeda, inta Erar iyo Qubi laga tegayo oo meesha ugu dambaysa ah ee gobolkan Oromiya xuduudka inta laga tegayo, intaa waxaana la yidhi buu yidhi dhowr iyo toban rijiminti oo ciidanka Liyu Booliska howlgalaha ka sameeyaan. Wax alla waxaad aragtaan ee bila-aadmi u eg waxaana la yidhi buu dabka qabasiiye. Nin walba gacantiisu intay goyn kartay ayay samaysay buu kuleeyahay. Male ma dhihi karo anu wax ma dilayn, mogta ilan cid kaa dhagaysanaysa male. Ciidankan kamid ah xabadeeduna cid kuma dhic, cidna maana dilin, sababta amarka waa lagu siinay, waa dilaysay. Walaalayaalow, nimankan cadaalad waa in cadaaladda la horkeeno. Cadaaladda waa in Mustafa hadduu wax sheegayo oo cadaaladi ay jirto, raggaa waa in cadaaladda la horkeeno. Dad baan dilay, dad baan baabinay, yaa la Cabdi Iley baa lagu eedaynayaa, dad buu nagu xasuuqay, anaana xasuuqay buu leeyahy. Mustafe Cagjar wuxuu soo wadaa inuu dhihi doono walaalkay ninkii dilay waaka hebelow, walaalkay yaa ku yidhi dil? Cabdi baa i dhahay Mustafa walaalkii dil. Walaalkay meeqa xabadood baad ku dhufatay? Walaalkaa 30kii AK-47ka qoriga ku jiray ayaan Mustafa ku dhufataa soo socda. Xaqiiqda dhabta wax kaloo dhiman male. Hooye laga oohiye way soo dhaaftay, aabba laga oohiye way soo dhaaftay, gurye iyo xabaalo wadareed lasoo qufo way soo dhaaftay. Heer waxay taagan tahay kuwii wax dilay in la dhaho kaalaya ka sheekeeya sidaad wax u layn jirteen, kaalaya ka sheekeeya sidaad wax u layn jirteen, sidaad wax u xasuuqi jirteen, sidaad wax u kufsan jirteen, noocii aad u howlgasheen. Mustafa ma wuxuu rabaa sidii wax loo layn jiray inuu ka barto dowladdii Cabdil oo dadka laaya muu rabaa? Markii aan lahaa war Mustafa waxaa u bilaabatay 5 sano oo kale oo xasuuqa oo shantii aargoosiga ahaa. 7dii sano ee hore waxay ahayd 7 sano oo hanti uruursi, hanti dhacay ahayd. Guryihii qabyadaha baa dhammaystirmay, bangiyadii baa buux dhaafay oo inay qaraxaan ama la qabsaday istaagtay. Marka Mustafa wuxuu rabaa inuu barto howlgalladii xasuuqa nooca u dhacayeen, sidii inili abrayey, sidaad wax u leynayseen. Mustafa 5 sano oo xasuuqu baranayaa, waxa waa practical training waay ya. Waxa uu Mustafa baranayo waa sidii wax loo dili lahaa ee ma aha cadaalad. Haddaabaad ninkii wax dilay aad keenayso intuu asagoo dariiskii qaba, darajadii qaba, uu miidhii intuu yimaaday uu leeyahay howlgalkii degme hebel ka dhacay sidaasuu ahaa, suldaankii beel hebel maalinkii la dilayey sidaasaa loo soo qabtay, sidaasaan u biraynay, sidaasaan madaxa uga tooganay, kornayl hebel Ayaa yidhi xabad lagu dhufan mahaye, maye toorida intuu la soo baxay ayuu tallaabadaa qaaday. War waxaasi wax dadka lala hor yimaada ma aha, waxaasi wax dadka lala hor yimaado ma aha. Waa cadaalad darro, waa ku tacaddi xuquuqu bini aadamka, waa ku jees jees. Waxayna u muuqataa in lagu baranayo sida wax loo dili jiray in wax loo dilo, in lagu barto ayay u caddahay. Hadda ragga uu leeyahay ee way dhalaali oo kale, wuxuu yidhi way dhalaali oo ciidankaa watay. Way dhalaali Xamar buu joogaa, madaxtooyaduu joogaa, Soomaaliya Xamsi la joogaa. Way dhalaali waa la ogyahay. Dadkan raggii laayay inaad ka sheekayso oo adigii dilayna aad ka sheekayso, wax macnaa ma hortaasi. Dadka deegaanku aad bay uga jawaab celiyeen oo muuqaalada dhan comment bay ka bixiyeen, waxaynana ku tilmaameen jees jees. Ninkii wax dilay baan ini hor keenay, way inii sheekeen, haddana ciidankaygu xukumaa, wax macnaha ma keenayso. Gobolka Tigrayga ayaa wax yar ka dhahaya. Gobolka Tigray xaaladiisu way qasan tahay, dagaal baa looga diyaar garoobay, qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay caasimadda deegaanka Tigray. Lama garanayo ma TPLF ayaa qaraxyada samaysay mise dowladda ayaa soo riday. Kolley xarunta xisbiga ayaa dhawaaq laga maqlay baa la yidhi, iyo maaragtay uuro weyn baa ka kacday. Shacabka Tigrayga ayaana warbaahin laga leeyahay dalka Faransiiska ee la wadaagay oo sheegay inay qaraxyo waaweyn ay maqleen. Already gobolkaasi inuu dagaal ka bilaabanayo, TPLF iyo dowladduna ay arki doonaan ayay u muuqataa. TPLF qoraalkeeda ugu dambeeyey wuxuu dalka isbeddel baan ka samayn, waan badbaadinaya. Gebi ahaan barnaamijkeen intaan kusoo gabagabaynaya kheyray, intaan mid kale mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.